Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa qodob si weyn haatan baraha bulshada ee Soomaalida u qabsaday, islamarkaasina kalifay in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka hadlo markii ugu horreysay, oo dabcan ku aadan khariirad shalaytoon lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi uu soo gaadhay markabka shidaalka ah ee laga leeyay dalka Turkiga, kaasi oo dabcan sahamin shidaal ka bilaabi doona xeebaha kala duwan ee Soomaaliyada dhanka koonfurta. Haddaba daawadayaal, muxuu yahay khilaafkan haatan ka dhex xurtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland? Qodobkan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa nuxurka dhabta ah ee ka dambeeyay in haatan xilligan khilaaf adag iyo weliba sidoo kale hadalla gaadhay in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu warbaahinta ka soo muuqday, islamarkaasina uu ku eedeeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu xilligan abaabulayo dagaalo sokeeye oo mar kale ka qarxa gobolka Mudug, sidoo kalena uu qayb ka qaato in mar kale dadka shacabka ay wada degan deegaanada Galmudug iyo weliba sidoo kale Puntland ay gacmaha iskula tagaan. Waa tahay, sidaa daawadayaal la socotaan, shalay toole waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, soo gaadhay mid ka mid ah markabada shidaalka ee dalka Turkiga laga leeyahay, kaasi oo dabcan ujeedada ka dambeysa uu ahaa in uu sahamin iyo weliba sidoo kale shidaal baadhis ka sameeyo xeebaha koonfureed ee Soomaaliya, halkaasi oo heshiisyo kala duwan ay hore u wada galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale tan Turkiga uu fulinayay markabkani. Daawaday, markuu soo gaadhay ama uu kusoo xidhay magaalada Muqdisho xeebteeda, dabcan mas-uuliyiin kala duwan oo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ee koonfurta iyo weliba sidoo kale qeybo kamid ah Soomaaliya ayaa halkaas iskugu tegey, isla markaasina ka qayb qaatay kulankaasi daafurka ah ee munaasabadaasi markabka lagu sameeyey dekada magaalada Muqdisho. Waxyaabo ama kaag leh oo sidoo kale anfariir leh ayaa dabcan lagu arkay goobtii, oo ay ka mid tahay in wasaaradda kheyraadka iyo sidoo kale batroolka Soomaaliya halkaasi kusoo dhigtay maab dabcan dad badan oo Soomaaliya si la yaab leh uga falceliyeen, islamarkaasina ku sheegeen maabkan inaan habeeraati ka turjumi doonin dowladnimada Soomaaliya, isla markaasina uu yahay mid dan gaara leh, sidoo kale dan gaara laga leeyahay ama cid gaara ay samaysay. Maabka, daawadayaal, nuxurkiisa rasmiga ah waxaa ku qoran in dowlad goboleedka Soomaaliyeed qeybaha ay ka degan yihiin gobolka Mudug, sidoo kalena ay qeybta Mudug ka degan yihiin laga dhigay dispute area, iyo weliba sidoo kale qeyb kale oo la raaciyey dhanka Galmudug. Taasi aad waxaa uga cadhooday Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale maabka waxaa lagu xusay islamarkaasina lagu cadeeyey in gobolada Sool iyo Sanaag ay yihiin qaybo kala duwan oo laysku haysto, islamarkaasna uu yahay dispute area oo dabcan deegaan ahaan ay isku haystaan Somaliland iyo Puntland, iyadoo la ogyahay haatan in deegaanadaasi ay joogaan maamul la magac baxay Khaatimo oo dadka deegaankaasi ay samaysteen, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen inay iyagu leeyihiin masiirka maamulkaasi oo aanu Somalilandna ka mid ahayn, islamarkaasina aanu Puntland ka mid ahayn. Waa tahay, waxaan kusoo dul noqonaynaa hadalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale nuxurkiisa dhabta ah oo dabcan laga dheehanayay inuu isdifaacayo, islamarkaasina toos uga soo horjeedo dabcan go-aankaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dhulkii Puntland qaybo ka mid ah ku raacisay maamul goboleedka Galmudug. Deni waxa uu sheegay, islamarkaasina ayaan darro weyn uu ku tilmaamay, in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay dabcan waxa noocana soo bandhigayso ay tahay mid ka shaqaynaysa in dagaalo sokeeya mar kale ay ka qarxaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaasina dadka deegaanadaas ay isku dhacaan, isagoo sheegay in xilligan Puntland iyo weliba sidoo kale Galmudug ay ka midaysan yihiin in si wada jiraan nabadda loo ilaaliyo, islamarkaasina nabadda looga shaqeeyo oo aan cidna cid ku xadgudbin, iyadoo daawad la socotaan in 2016-kii iyo weliba sidoo kale xiliyo 2015-kii ku aadan halkaasi ay ka dhici jireen dagaalo sokeeyo oo dhanka maamulka ah ee gacan ku haynta magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntii waxay kusoo dhammaatay in khilaafaadkaasi la xaliyo, islamarkaasina nin kastaaba u iimaansado halkiisa oo ku qanco dabcan jiritaankiisa maamulkiisa, jiritaanka maamul ee nin kastaaba deegaanadiisa ku qanco, dabcan taasi oo sahashay in halkaasi ay ka yaraadaan dagaaladii sokeeye ee halkaasi ka dhici jiray. Bishii aynu soo dhaafnay dabcan Gaalkacyo waxaa ka furmay kulan ay iskugu yimaadeen madaxda Galmudug iyo weliba sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaasi oo dabcan halkaasi kaga amba qaaday shirka nabadda iyo weliba sidoo kale dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidoo kale Puntland, oo ay dabcan dadka deegaankaasi isku afgarteen inay nabad ku wada noolaadaan. Khariiradan ayaan dabcan haddana dhinaca kale ka istaagi doonaa. Dhanka gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolada Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag, ayaa maanta markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku raacday qiimeyntii ay hore u sameyn jireen wadamada beesha caalamka ee deeqaa bixiya, taasi oo ku aadan in deegaanadan ay yihiin kuwo dispute ah oo lagu muransan yahay, islamarkaasina laysku haysto, oo dabcan aan Somalilandna gacanta ku hayn, sidoo kale Puntland aanay gacanta ku hayn, ay yihiin.
Meelo ka caagan horumarka iyo weliba sidoo kale hanaanka dowladnimo ee halkaasi ka jira. Dabcan wasiiro kala duwan iyo sidoo kale xubno kala duwan oo taageera Khaatumo ayaa hadlay oo sheegay inaanay haba yaraatee u dul qaadan karin in deegaanadoodaasi ay ilaa haatan dispute ku jiraan, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsato inay dispute yihiin. Maxaa ka dhalan kara macnaha dispute? Dispute haddii ay deegaanadaasi ku suntan yihiin, macnaheedu waxa weeye inaan hay'adaha caalamiga ah dowladda Soomaaliya ka howlgalay, islamarkaasina ay ictiraafsan yihiin wadamada beesha caalamku, deeqaa kala duwanna ay soo mariyeen, inaan haba yaraatee tegi karin deegaanadaasi oo dabcan u muuqda kuwo aan la garanayn cidda rasmiga ee gacanta ku haysa, islamarkaasina xaaladooda amni aanay ahayn safe, la iskuna hadlayn karin, taasi oo kalifi karta in mar kasta hay'aduhu ay dabcan, daawadayaal, ka dheeraadaan oo ay si toosa iskuga ilaaliyaan inay deegaanadaasi wax mashaariica ka fuliyaan. Waxaa soo baxday oo dabcan haatan si weyn Soomaalidu ogtahay, islamarkaasina wararku ay isku soo tarayaan, in xubnaha kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo iyo sidoo kale Puntland ee haatan deegaanadaas si wada degan ay ku muransan yihiin, dabcan iyadoo aan weli Puntland si toos ah u ictiraafin Khaatumo, islamarkaasina aan u aqoonsan maamul buuxa, hase ahaatee u aqoonsan in weli ay Khaatumo ka tirsan tahay Puntland, dhulka Sool iyo Sanaagna ay yihiin sidoo kale qaybo hoostaga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warqado kala duwan ayaa dowladda Puntland xilligan soo saartay ay ku cadaynayso in ay gobolada Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin dabcan deegaanadaasi lagu magacaabo Puntland oo aanay jirin wax Khaatumo la yidhaahdo, sida uu ku cadeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Lugatoor warqadu shalay soo saaray, islamarkaasina uu ku amray hay'ado kala duwan oo ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in sida ugu dhaqsiyaha badan le ay uga soo baxaan gobolkaasi, islamarkaasina ay ku soo laabtaan magaala madaxda caasimadda ah ee Garowe, halkaasina dabcan lagula xisaabtami karo. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Khaatumo oo dabcan hore looga doortay deegaanada Puntland oo ku sugan Xamar ayaa iyagu dhankooda sheegay inaanay haba yaraatay aqbali doonin, islamarkaasina ay Khaatumo joogi doonto hay'addaas. Halkaana, daawadayaal, khilaaf horleh oo kasoo socda dhanka siyaasadda ee gacan ku-haynta deegaanada Sool iyo Sanaag oo haatan u muuqda kuwa mar kale muran galay kadib markii ay dagaalo kala duwan dadka deegaanka Somaliland kaga saareen 25-kii Agost magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, Dhigaal News ayaad kala soconaysaan. Ee haddii aad ku cusub tihiin, fadlan ku xidhnaada Dhigaal News si aa wararka mar kasta u heshaan, isla markaasina xogo waafiya jiritaanka maamul ee nin kastaaba deegaanadiisa ku qanco. Dabcan taasi oo sahashay in halkaasi ay ka yaraadaan dagaaladii sokeeye ee halkaasi ka dhici jiray. Bishii aynu soo dhaafnay dabcan Gaalkacyo waxaa ka furmay kulan iskugu yimaadeen madaxda Galmudug iyo weliba sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaasi oo dabcan halkaasi kaga amba qaaday shirka nabadda iyo weliba sidoo kale dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidoo kale Puntland, oo ay dabcan dadka deegaankaasi isku afgarteen inay nabad ku wada noolaadaan. Khariiradan ayaan dabcan haddana dhinaca kale ka istaagi doonaa. Dhanka gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolada Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag, ayaa maanta markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku raacday qiimeyntii ay hore u sameyn jireen wadamada beesha caalamka ee deeqaa bixiya, taasi oo ku aadan in deegaanadan ay yihiin kuwo dispute ah oo lagu muransan yahay, islamarkaasina laysku haysto, oo dabcan aan Somalilandna gacanta ku hayn, sidoo kale Puntland aanay gacanta ku hayn, ay yihiin meelo ka caagan horumarka iyo weliba sidoo kale hanaanka dowladnimo ee halkaasi ka jira. Dabcan wasiiro kala duwan iyo sidoo kale xubno kala duwan oo taageera Khaatumo ayaa hadlay oo sheegay inaanay haba yaraatee u dul qaadan karin in deegaanadoodaasi ay ilaa haatan dispute ku jiraan, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsato inay dispute yihiin. Maxaa ka dhalan kara